Mashruuca JPLG-ga oo dowladaha hoose ka taageera sistamka maamul daadejinta iyo maamul wanaagga ayaa waxaa Berbera ka kormeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ah guddoomiyaha mashruucaasi iyo wafdi wasiir ah oo uu hogaaminayo, kuwaasoo mid mid u booqday goobaha mashruucaasi maamul daadejintu ka hirgalay. Waxaana warbixina ka siinayay goobahaasi meeyarka degmada Berbera Mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maamulkiisa dowladda hoose.
Waxaan ku saleynay guryaha dowladda ee qaranka lagu shaqeeyo 185 sanad kusoo dejiyay. Waxay haystaan dhammaan adeegyadii caafimaad, saldhigii nabadgelyadii iyo wadada imika soo maro 2 kilomitir halkan marka iyo garoonka kubadda sii jeedka loo dhisay, dhammaan adeegyadii asaasiga ah garoon waan u sameynay xaafad 100 100 oo iskuulka dambe kan ku xigana waa saldhigii, masaajidkii baa ku yaala, maxkamadda ku taala, ku taala. Waxay ka nasiib badan tahay Berberada.
Macallimiinta ha macallimiinta cusub ayaa la qaatay, waayo dee haddii kale haddaanu isna la suga miisaaniyadda dowladda dhexe, waa in sanadka dambe ay noqoto. Markaa gunadii qorshe ahaan dowladda hoose ugu talagalay iyo mushaharkii wasaaraddu siin lahayd baa annaga isu.
Iyagoona madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga wasiirada ah ee la socdana ay halkaasi ka soo jeediyeen ayaan erayo ay kaga jawaab celinayaan mashaariicdaasi ay kormeereen.
Runtii waxay Soomaalidu tidhaahdaa, qoraxda sacab laguma qariyo. Waxaan muran ku jirin in ay soo bandhigtay degmada Berberi wax qof bini aadana raalligeliya, kaas oo ay ka qabteen dhaqaalaha dowladda hoose soo gala, isla markaana lagu kabay, maxaan sheegaa, JLPG-ga wixii laga helay. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaanu rajaynaynaa, insha Allahu raxmaan, maamul daadejinta ka bilowno gobolka Saaxil, kaasoo aanu kula jeclaysanayno in ay yihiin runtii dad u qalma in wax lala wadaago ama lagu aamino ama ay ka muuqato muwaadinad dhaba oo ay dadkooda ugu dabcayaan. Waan ballan qaadayaa biidni Illaahi raxmaan. Mashruucan JPLG-ga runtii waxaan odhan karaa waxaa ka faa'iiday degmada Berbera oo keliya. Waxay uga faa'iideen, qofka bini'aadanka ahi hadduu ku talagalo inuu faa'iido, wuu faa'iidaa, laakiin haddaadan adigu marka horeba aadan fishin lahayn oo ujeeddo aad u socotiyo meelaad higsanaysaa midna aanu jirin, faa'iidi maysid. Runtii waxaan mar labaad ugu mahad celinayaa maalintii uu Cabdishakuur sharaxnaa. Waxaa dhici karta reer Saaxil qaar badan baan jeclayn inuu isagu soo baxo oo maayir kale jeclaa inuu ka soo baxo. Maanta se kulligood waxay wada jecel yihiin inuu weligii ahaado maayirka Berbera, sidaan anigoo aan reer Berbera ahayn aanu jecelahay. Maanta haddii codkaygu codbixin noqon lahaydna, Cabdishakuur baan mar labaad inuu soo noqdo ugu ridi lahaa. Degmooyinka kale waxaan Eebbo uga baryayaa in dadka uu Ilaahay gacanta u geliyo dad dalka lixa jeclo ka qaba oo jecel inay horumar gaadhaan ama la tartamaan magaalooyinka dhigooda. Kelmaddaydu waxay tahay codsi.
Aan u soo jeedinayo madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo guddoomiye ka ah mashruucan, guddida wafdidan ama guddidan dabagalkana guddoomiyahooda ah, oo aan leeyahay: mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan codsanayaa in ay helaan muwaadiniinta mas-uuliyiinta maayirada ahi wax la yidhaahdo kala saarid oo lagu kala ogaado nin waliba wixii uu qabtay iyo waxa uu mudan yahay, si ninkii dadaalayna ay dhiirigelin ugu noqoto, ninkii dib u dhacayna uu is ogaado in qarankoo dhammi og yahay.
Waxa weeye ninka inta yar si fiican u maamula unbaa inta badan si wanaagsan u maamula, laakiinse qofka hadduu inta yareed ba si fiican u maamulin, in badanna maamuli maayo. Dee an waxaan qabaa maanta Somaliland magaalooyinkii kale way ooyaan, majoritygoodu way ooyaan runtii. Berbere mooyaane magaalooyinka kale maanta way ooyaan, waxay ooyaan maayaro lamida saaxiibka Cabdishakuur, maayaro lamida ooyaan, maayaro wanaagsan bay ooyaan. Waxaad tidhahdeen shahaado sharafa la siiyo, shahaado sharaf hore u qaatay, sanadka koowaad buu ku qaatay shahaado sharaf. Guddigii wasiirada ahayd iyo hay-adihii ka shaqeynay JPLG ay u garteen inuu noqday degmadii u horreysay ee maaragtay sidii loogu talagalay iyo si ka badan. Waxaa maanta inoo idin muuqanaysay ama maanta waxay wareegeenna iyo maaragtay iyo dabagalkeenna iyo maanta waxaan wareegayna waxay noqonaysaa cashar Somaliland kala baranaysa noqonaysa. Ilaa waa halkaasay ku hadalkeennii iyo wixii la istusayey halkaasa laga wada akriyaa. Ninkii de wax ku qaadan karaya maarata Ilahay maarata wax ku yar wax ku duuliyey, hadduu wixii ka khaldanaa uu ka saxan karaya, wixii ka dhaan uu ka buuxsan karaya. Dabagalkani cashar la kala baray ayay noqonaysaa oo ay ku kala faa'iidaysanayaan, dadweynuhuna ku fahmo maamul daadejinta iyo qarankani wuxuu wado iyo in la rabo in adeegyada qaranka Somaliland in loo dhaadhiciyo dowladaha hoose, oy degmo walba ku canaanato dadkay soo doorteen, dee adeer wax noo wanaajiya, haddii maamulka laidin soo daadejiyey dee wax noo hagaajiya la dhahdo, oo sida degmadaasiba wixii ay u qaatay xilkii waxbarashada ee xilkii caafimaadka u qaatay, nin qolo walba oo maanta waxaan maarata ina maqlaysaa inay la xisaabtamaan golayaasha soo doorteen. Waxaan aad u hambalyaynayaa gabadhii ahayd maamulka waxbarashada ee degmada ayaan aad u hambalyaynaya. Qofku markuu wax fahamsan yahay siday u berbeergaraysnayd iyo sidai ugu dhejisay wixii xilkii haysay, waxa gidaarkay ayaynu ka akhrisanay iskuullada ka mas-uulka intay yihiin, inta arday dhigata, inta hablo ku jira, inta wiilala ya. Aad iyo aad baan u hambalyaynaya, waanu soo dhaweynayna, waynu hambalyaynaa Berbera. Iyadaa isa sheegto, sheeg sheegad ba u baahna oo ka iyadu dalka way hogaaminaysaa.
Sidii golaha deegaanka ee degmada Berbera ay fadhiyeen kuraasta oo hadda ku siman muddo 7 sano ah, waxyaabaha ugu muhiimsan ee la tilmaami karo oo ay qabteen waxaa ka mid ah laybareeri casri ah oo noqonaya ka ugu weyn Somaliland oo ay sameeyeen, waa rugta kutubta ee dhismahan aad arkaysaan waa librariga weyn ee magaalada Berbera. Waxaa la asaasay 3 sano ka hor ayaa dhismihiisa la asaasay, laakiin sanadkan iminka aynu ku jirno 2018-ka ay sii dhammaanayaa bartamihiisii ayaa xadhigga laga jaray. Waa dhismaha ugu weyn ee rugta kutubta ee Somaliland laga hirgeliyey 27-kii sannadood intii Somaliland ay xorriyadda kala soo noqotay dalkii laysku odhan jiray Soomaaliya. Gudihiisa markaad gasho waxaad ugu tegeysaa Bugaag badan oo lagu soo camiray librarigan. Xataa waxaa lagu talagalay ardayda dugsiyada in ay wax ku bartaan oo ay xilliyada ay jaaniska leeyihiin wax ku akhristaan. Waxaad ugu tegaysaa oo kale sheekooyin cajiib oo bugaag sheekooyinkii cajiibka ahaa ee dadkii hore ay qoreen ama iskuulladii hore lagu dhigan jiray oo caruurtu aada u xiiseynayso, oo Juxa ka mid yahay, oo rag badan oo ina Xagaadheere ka mid yahay. Bugaag taariikheed midda kale ugu tegaysaa iyaguna oo wax badan ka sheekeynaya tacaalamka iyo tii Somalilandba. Librarigan dhismihiisa iyo shaqadiisa iyo gacan ku-hayntiisaba waxaa haysa dowladda hoose.
Socdaalkani wuxuu daaran yahay waa kii sanadla ahaa ee loogu kuurgari jiray maamul daadejintu sida ay uga hergashay degmooyinka dalka iyo guud ahaanba barnaamijka JPLG ga la yidhahdo. Waxaanu soo dhammaynay oonu ka soo wareegnay Oodweyne, Burco, Sheekh. Maantana waxa weeye Berbera ayaanu la joognaa. Waa safarkii bariga ee laba dhinac baa loo qaybiya. Hadi goor sanadlahan loogu kuur galo maamul daadejinta iyo mashaariicda joint programku sida ay u hirgaleen oo madaxweynuhu iyo wasiiradiisa IMC-gu ay ugu kuurgelayaan siday wax u qabsoomeen. Runtii madaxweyne, waa Berberaynu joognaa. Berbera waxaa la yidhahdaa meesha maamul daadejinta si fiican oo weliba sidii la rabay si ka badan looga hirgeliyey weeye, wixii laga filayey iyo wax ka badan. Taas waxay noo horseeday in Berberi ay dowladdii dhexe ku niyad samayso in dowladaha hoose lagu daadejiyo. Maxaa yeelay dhinac kastaba, hadday caafimaadka noqoto, hadday tacliinta noqoto, hadday NRM-ka amba environmentka deegaanka noqoto, biyaha, sidii la rabay si ka badan ayay uga qayb qaateen. Wixii la budgetkii la rabay ee loogu talagalayna way faradhaafiyeen. Marka waxaad garan kartaa marka la isku tashado in ay macaasameeyeen hedhadh, yacnii dhallinyarada derbijiifka, dhimashada iyo certificate-ka birthka iyo death certificate-ka, waxyaabo fara badanoo maamul daajinta weli aynaan bilaabinba in ay iyagu sii bilaabeen, iyagoo ku qancinaya dowladda dhexe in ay dowladaha hoose hanan karaan maamul dejinta. Waxaan leeyahay guddoomiye iyo Berbera ku soo dhowaada.
Sidoo kalena waxa ay dhiseen markii ugu horreysay drainage biyaha magaalada ka saara xilliyada roobabka waaweyni ay ka da'aan.
Degme ahaan waxaa farxad noo ah in drainage systemkii aan in badan soo wadnay ilaa sanadkii hore 2014-kii uu maanta final yahay tijaabadiisii. Maaha furitaankiisii, waa tijaabadiisii weeyaan. Waxaanu ka tijaabinay contractorkii oo loo diray. Runtii shaqo aan odhan karno Somaliland maanta ka hor inaanay ka dhicinba, waayo Somaliland waxaa laga waayay aqoonteeda in wax cid ka shaqeysa zero level Baddu waa zero level, biyaha la saarayana waa zero level. La doonayo 1 mitir dhulka hoostiisa inay biyuhu galaan oo dadkuna aanay wax dhibaataa ka gaadhin. Marka waxaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa sida uu Ilaahay subxana wa tacaala ugu sakhiray, iyadoo weliba aqoon-yahanadii iyo satellite-kii la isticmaalayba ay wax badan ka khaldameen, contractorkana ay ku soo baxsatay hawshu. Waxaan Ilahay ugu mahad celinaa sida uu ugu guulaystay maanta hawshiisa.
Sidoo kale waxaa markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Berbera xarun damdamis oo maamulka golaha deegaanka ee degmada Berbera ay hirgeliyeen, taasoo baahi weyn loo qabay, wax badanna ka tartay ka hortagii aafada dabka oo xilliyada xagaaga marka ay dabayluhu dhacayaan inta badan la arko meelo uu dab siyaabo kala duwan uga kacay.
Waxaan idin idhi xaafadda la yidhaahdo Burcasheekh, dariiqa lambar 92, guriga lambarkiisu iyo 37, qolka sideedaad waxaa ka kacay dabbaa ka kacay, dabbaa ka kacay, ma garan.
Xaruntan damdamis oo xayndaab looga sameeyey agagaarka xarunta maamulka dowladda hoose ayaa waxaa lagu qalabeeyey gaadiidka la dagaalanka dabka oo casri ah, iyadoo shaqaale cusub iyo kuwo kuwii hore ka midana loo tababaray qaabka dabka loola dagaalamay iyo qaabka looga hortago.
Halkaa indhihiina waxaa ku arkayseen baa horta sharaxaada ku filan. Waxaan leeyahay maanta waxa ay noo tahay aniga guul, waayo sanadkan waxaan u qaadanay waa aqoonta iyo cilmiga wixii aan ku tacabnay, waayo gurigu wuu burburayaa, maxaan ku rahdaa, gaariguna wuu baaba'ayaa haddii aan laakiin intaba aanay aqoon lahayn, laakiin aqoontii inaanu ka dhisno oo ka caawinno.
Sidoo kalena waxa ay sameeyeen dhirayn muddo hadda sanadkii ugu dambeeyey 2018-ka iyo bilowga 2019-ka ay u qorsheeyeen in magaalada Berbera ay noqoto magaalo cagaaran oo dhirtu ay ku badan tahay.
Waxaa farxad weyn noo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo suurtogeliyey saddex qodob. Waa qodobka koowaad jidkan oo aynu la magac baxnay jidka timirta, oo aynu 800 mitir labada dhinacba 1600 mitir aynu ku beeri doono dhirtaa timirta iyo faraawilkii iyo geedihii iyo noo hoos yaalla. Waa sanadkii 2019-ka iyo qorshihiisii oo maanta bilow ah. Qodobka labaad, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay uguna mahad celinayaa kuna hambalyeynayaa shacbiga reer Berbera oo isu taagay dareen wadaniyadeed oo ay ku nadiifinayaan magaaladooda kuna bilcooneynayaan.
Xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde oo ka hor maayar ka hadlay ayaa isna tilmaamay dhirayntani inay barbar socoto nadiifin iyo weliba laytiskii habeenkii oo dib lagu soo celinayo istiriidyada magaalada gudaheeda.
Jidkan oo ah jidkii ugu horreeyey oo dhado jidka timirta, waxaanu ku beernay 50 geed oo iska soo horjeeda, 25 geed oo dhinaca ka jeesanaya iyo 25 ka soo horjeesanaya. Khashaafadihii iyo laydhkiina magaaladii waanu bilowno, waa lagu xidhay. Kuwii ugu horreeyey baa shalayto lagu xidhay. Magaaladuna way ifaysaa, way nuuraysaa.
Mas-uuliyiinta dowladda hoose ayaa markii ay dhammaatay dhirayntani waxa ay tageen xayndaabyada dhirta la beeray ee magaalada gudaheeda ku yaala, kuwaasi oo ay burburiyeen, dadkana ay kalsooni ku siiyeen inay dhirtooda si xorriyad ah ay u beertaan.
Waxaynu saaka geedna waynu ku furnay, geedna xorriyaddiisi baynu soo celinay. Waxaynu xorriyaddiisi u soo celinay dhirtii xaydaabka ku xidhnayd ee aanu ku yagleelnay magaalada. Guri kasta oo uu xaydaabka geedka ku xidhayay waxaynu ka furaynaa xaydaabka, xorriyaddiisaan geedka siinaynaa. Markaa kuwii dowladda hoose horteeda ee 60-ka Juun baynu tegi doonaa.